Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Jaynaha waxaa la leeyahay waa cidda ugu weyn ee Maraykanka kula dagaalamaysa dhammaan jihooyinka uu ka dagaalamayo oo dhan, kasoo bilow Afghanistan oo 2001-dii uu galay, kabacdi Ciraaq. Sidoo kalente waxaa laleeyahay waxa uu kula dagaalamayaa hadda waddankaasi Iiraan. Intaasoo keliya sheekada kuma ekee, xataa waxa uu kula dagaalamaya ayaa laleeyahay wadamada reer Yurub iyo Bakistan. Arrintaani siday u eg tahay? Falanqaynteeda ugu weyn maanta waxaan kusoo qaadanayaa saameynta ay Jinayska ku leeyihiin dagaalada ka socda adduunyada ee Maraykanka uu ku lug leeyahay, asagana daaha gadaashiisa uu ka hogaaminayo. Daaha gadaashiisa ayuu ka hogaaminayaa marka aan leenahay, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in uu wax walba oo taakula ah dhinaca logistikada, dhinaca mukhaabaraadka iyo sidoo kaleento dhinaca satellite-ka uu ka caawinayo dhammaan wadamadaasi. Tusaale ahaan, Maraykanka markii uu ku duulay 2001-dii waddankaasi Afghanistan, markaasoo Taalibaan halkaasi ay ka talinaysay, islamarkaana uu xukunka ka tuuray kooxdii Taalibaaniyiinta ee xukunka ka talinaysay waddankaasi Afghanistan, waxaa la islahaa Taalibaan waa dhammaatay, Maraykankana halkaasi dowlad ayuu ka dhisi doonaa. Laakiin 20 sano oo dagaala ka bacdi, warbixinada mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka ay daabacayaan waxay leeyihiin cidda nagula dagaalamaysay gudaha waddankaasi Afghanistan waxay ahayd waddankaasi Jaynaha. Waxaa laleeyahay hub iyo saanad military, tababar iyo sidoo kale taageero mukhaabaraada ayay ka caawinayeen kooxda Taalibaaniyiinta. Intaasoo keliya kuma aysan ekaanine, sidoo kalenta waxa ay si weyn u horumariyeen hubkooda, saanadooda military, ciidamadooda dagaalka, gaar ahaan ciidamadooda badda ee waddankaasi Jaynaha. Iyadoo Maraykanka markii uu dagaalka dhammaaday uu ku baraarugay, ama dagaalka oo socda dhexdiisa uu ku baraarugay farqiga u dhexeeya ciidamada Jaynaha iyo ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kaleenta in Jinayska ay soo gaareen meelaha qaarna ay hadda kaga wanaagsan yihiinba waddankaasi Maraykanka. Isla markiiba waxaa lagu baraarugay in Jinayska uu deris la yahay waddankaasi Afghanistan, islamarkaana uu ka caawinayo, iyadoo taakulada inta badan ay u soo maraysay dhinacaasi waddankaasi Bakistan, iyadoo Bakistaaniyiinta markaasi ay isticmaalayeen laba wajiilayn, dhinacna ay iska dhigayeen inay taageersan yihiin Maraykanka oo asaga logistikadiisa iyo ciidamadiisa halkaasi dul marinaya ama dhex marinaya, halka kalenta taageerada kalenta ee Jineska ay siinayaan kooxaha Afghanistaaniyiinta ama Afghanistan gudaheeda ka dagaalamaya oo Taalibaan u xoog badnayd ay halkaasi soo mari jirtay. Waxaa intaasi dheerayd, markii Maraykanka uu ka baxay waddankaasi Afghanistan, dhammaan shirkadihii waddankaasi Jaynaha waxa ay ku soo yaaceen waddankaasi Afghanistan, waxayna bilaabeen inay qaataan qandaraasyada dibudhiska ee waddankaasi Afghanistan, gaar ahaan wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, eraboorada iyo sidoo kaleenta wax walba oo horumar ah oo waddankaasi Afghanistan looga baahnaa. Ugu dambeynna ayaga ayaa waxay noqdeen cidda gacanta dhaqaalaha ku haysa. Waxay gacanta ku dhigeen shidaalka waddankaasi oo hadda qayb ahaan lasoo saaray. Sidoo kaleenta waxay gacanta ku dhigeen dhinaca macdanta, gaar ahaan macdanta naadirka ee waddankaasi Afghanistan laga helo, oo ahayd mid ka mida sababihii marka horentaba loogu duulay Afghanistan, sidii macdantaasi Maraykanka uu gacanta ugu dhigi lahaa. Hadda waxaa la leeyahay shirkadaha ugu tirada badan ee hadda Afghanistan gudaheeda ka ganacsada, balaayiinta dollarna ka hela, shaqaalaysiintana ka helay, waa waddankaasi Afghanistan, waa waddankaasi Jaynaha ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed waa ay ku guulaysteen halkaasi, waxayna saaxiib ka dhigteen dadka reer Afghanistan. Kasoo dhaqaaq halkaasi, markii uu dagaalka dhex maray wadamada Hindiya iyo sidoo kaleenta waddankaasi Bakistan, Hindiyaanka waxa ay aaminsanaayeen, ayadoo gadaal ay ka riixayeen Maraykanka, in ay dardari karaan islamarkaana ay burburin karaan difaacyada waddankaasi Bakistan. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya awood uma uusan lahayn in uu duulaan qaado haddii uusan back up ka haysanin ama uusan ku jiifin garbaha Israa'iil iyo Maraykanka. Waxayna u sheegeen inuu duulaan ka qaado, Bakistaaniyiintu iska edbiyo, sidoo kalentana khalkhal la geliyo nidaamkooda difaacyada hawada sare, marka ugu dambaysana duqayn loo geysto nidaamkooda nucleyeerka ee waddankaasi ay haystaan. Si arrintaasi loo tijaabiyo, waxaa lagu amray waddankaasi Hindiya inuu asaga duulaan ka qaado, islamarkaana uu hash ka dhigo ama uu burburiyo ama uu aad u gelgelo difaacyada hawada sare ee waddankaasi Bakistan, oo markaasi Maraykanka ay rabeen in ay tijaabiyaan, Israa'iiliyiintana ay u dig iyo dam lahaayeen sidii.
Ay mar un u gaari lahaayeen hubka nukliyeerka ee waddankaasi Bakistan, oo ah waddanka keliya ee Muslina ee hub nukliyeera haysta, kaasoo wadnaqabad ku noqday Israa'iiliyiinta. Inta aan la samaynin ka horna dhowr jeer isku dayay in ay burburiyaan hubka nukliyeerka waddankaasi Bakistan. Waxaa sameeyey waddankaasi Jaynaha, waxa uuna rabay in uu miisaanka dheelitirka ee qaaradda Aasiya uusan meesha ka bixin. Waana mid kalento oo challenge ay kula gelayeen Jayneska waddankaasi Maraykanka. Waana mid kalento oo muujinaysa sida Jayneska uu kula dagaalamayo adduunyada, gaar ahaan Aasiya, waddankaasi Maraykanka. Tusaale ahaan, hubka ay leedahay waddankaasi Hindiya waxaa sameeyey wadamada Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna uga dan lahaayeen in arrinta Kashmiir ay dhinac u dhacdo oo ay noqdaan cidda keliya ee maamulaysa, marka Bakistaaniyiinta ay awood u yeelan waayaan inay ka hortagaan ciidamada waddankaasi Hindiya oo markaasi nuclear haysta. Laakiin dhanka kalenta, Bakistaaniyiintu waxay hoosta kala shaqaynayaan waddankaasi Jaynaha, oo asagana hub nuclear u sameeyey, kabacdina backup u sameeyey, mukhaabaraad ahaanna kala shaqeeyey. Dhowr jeer oo ciidamada Israa'iil ay isku dayeen, gaar ahaan ciidamadooda cirka, diyaaradahooda F-16 iyo 17 iyo sidoo kale F-18, mar ay isku dayeen in ay duqeymo halkaasi ka geystaan, cidda mar walba warbixinta soo tabinaysay islamarkaana feejignaanta dheeraadka inay galaan waddankaasi Bakistan kala shaqaynaysay waxay ahayd waddankaasi Jaynaha. Haddaba dagaalkii bishii May 2025 wuxuu ahaa tijaabo iyo daandaansi hor leh oo lagu tijaabinaya awoodda ay leeyihiin ciidamada Bakistaaniyiinta iyo inay wax iska dhicin karaan. Laakiinse waxaa adduunyada la yaab ku noqotay in diyaaradihii ay waddankaasi Hindiya soo duuliyeen isla markiiba cardaadiqaha laga dhigay oo duulaankooda uu noqday min banjaray, dhexdana loo galay. Waxaa la leeyahay diyaarado laga keenay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha oo Maraykanka iyo Israa'iil aysan marka hore uba malaynaynin in ay haystaan waddankaasi Bakistan ayaa duulaamadaasi ka qayb qaatay, waxayna keentay in Hindiyaanka lagu dhigo sheekada la yidhaahda "lama arag lamana maqal", iyagoo markiiba dalbaday in xabadda la joojiyo. Waxayna ka dalbadeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu arrinta soo farageliyo. Markiina waxa uu xiriir la sameeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, ninka la yidhaahdo Shahbaaz Shariif. Waxa uuna ku yidhi, "Waa inaad dagaalka joojisaa," halka Modi uu asagana ogolaaday si shuruud la'aan ah, maadaama xaaladda ay ku xumayd, diyaarada laga soo riday, gantaale lagu duqeeyey, gantaaladii kale uu soo tuuray dhexda loo galay, wax walba ay fashil ku dhammaadeen, islamarkaana awoodda Bakistan la ogaaday iyo heerka Jineeska ay caawinayaan. Maraykanka waa soo farageliyey, waxauna ka dalbaday in dagaalka si deg deg ah loo soo gebagabeeyo, waana arrinta ay labada dhinac markiiba isla qaateen. Arrintaasi waxaa ahayd tijaabo kalenta ayaa la leeyahay oo Jineeska lagu tijaabinaya bal heerka uu gaarsiisan yahay galangalkooda iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa waddankaasi Bakistan. Dagaalkii ka dhacay waddankaasi Iiraan oo bilowday 28-dii bishan aynu ku jirno, Jineysku awood way u lahaayeen ayaa laleeyahay Maraykanka inay hor istaagaan islamarkaana ay nabad meesha ka dhaliyaan. Laakiin dhanka kalenta waxa ay door bideen in dagaalka uu dhaco, islamarkaana Maraykanka ay kula dhex dagaalamaan gudaha waddankaasi Iiraan, taasoo ilaa hadda Maraykanka meel uu uga tillaabsada uu laayahay. Arrinta waxay ugu darnayd markii Maraykanku uu duulaanka soo qaaday, islamarkaana uu ku xisaabtamayay oo keliya awoodda ay leedahay waddankaasi Iiraan. Laakiin markii dambeynta wax walba ay u caddaadeen cidda kula dagaalamaysa gudaha waddankaasi Iiraan in ay tahay waddankaasi Jaynaha. Tusaale ahaan, satalaydyada waddankaasi Jaynaha waxay si isdabajooga usoo sawirayeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxayna soo dhigayeen baraha bulshada. Weliba waxay ahaayeen barahaasi bulshada kuwo official ah oo ay leeyihiin shirkado waaweyn oo ka shaqeeya dhinaca satellite-ka. Dowladda waddankaasi Jaynaha waxa ay sheegtay in aysan haba yaraatee ka warqabin shirkadahaasi iyo sida ay ku heleen sawiradaasi, islamarkaana ay baaritaan ku samayn doonto. Waa markii Maraykanka uu ku dacweeyey islamarkaana uu ka cawday in ay jiraan shirkado Chinese oo satellite-yadooda ay caawinayaan waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha ugu sii darnaa waxaa ka mid ahaa dhammaan sawiradii baraha bulshada lagu soo bandhigay ee muujinaya saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Dhammaantood waa la wada duqeeyey, weliba gantaaladii iyo gantaalada loo yaqaanay THAAD-ka ee halkaasi yaalay dhammaantood cardaadiiqaha ayaa laga wada dhigay, taasoo muujinaysa sida ay ula shaqeeyeen. Intaasoo keliya sheekada kuma koobna. Waxaa la leeyahay waxaa la siiyey waddankaasi Iiraan gantaalada lagula dagaalamo doomaha dagaalka, waana midda keentay in maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ay aad ugu soo dhowaan waayaan xeebaha waddankaasi Iiraan.
Kadib markii halkaasi gantaalo looga tuuray. Waxaa la aaminsan yahay markabka weyn ee la yidhaahda Gerald Ford inuu ku dhacay gantaal ay leeyihiin waddankaasi Jaynaha, kabacdina halkaasi uu dab ka kacay. Inkasta oo Maraykanka ay leeyihiin dabkaasi waxaa sababay arrin la xiriirta dhinaca korontada oo gudaha markabkaasi ayuu ka kacay, ay ma ahayn gantaal bannaanka ka imaaday. Laakiin sida ay waxyeelada u gaartay iyo sida markiiba loo daboolay waxyeeladaasi iyo sida ay u bilaabatay, waxaa jira shaki weyn oo ku saabsan in gantaallo laga keenay dhinaca iyo waddankaasi Jaynaha in ay adeegsanayaan Iiraaniyiinta. Intaasoo keliya ma ahane, waxaa la leeyahay diyaaradaha drones-ka ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu isticmaalaya ee casriga ee loo yaqaano MQ-9 wax ka badan 30 ayaa la soo riday. Gantaalada lagu soo riday markii la fiiriyana dhammaantood waxay ahaayeen, ayaa laleeyahay, gantaalo laga keenay dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha. Marka hadda Maraykanka uu bilaabay inuu hareereeyo dekedaha qayb ka mida waddankaasi Iiraan, markiiba waxaa la qabtay markab ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Markabkaasi waxa uu waday waxyaabo petrochemicals ah, waana waxyaabaha laga sameeyey, ayaa laleeyahay, gantaalada ridada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay isticmaalaan ee lagu duqeeyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil. Inkasta oo Jayneeska ay leeyihiin alaabahani waxaa sidoo kaleento loo isticmaali karaa si madani ah ama si rayida, oo tusaale ahaan beeraha iyo warshadaha iyo waxyaabahaasoo kaleenta ayaa lagu isticmaali karaa, laakiin haddana dhanka kaleento Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in dekada lagu magacaabo Bandar Cabaas oo kulaalaysa dhinacaasi Khaliijka Cumaan ay noqotay meesha ugu tirada badan ee Chinesku ay u soo mariyaan waxyaabaha dhinaca petrochemicalska ee gantaalada blastikada ee Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan ee halkaasi ay kala soo degaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay marka in Chineska ay si weyn ugu lug leeyihiin gudaha wadankaasi, dagaalka ka socda gudaha wadankaasi Iiraan. Raadeera laga keenay dhinacaas iyo wadankaasi Jaynaha ayaa laga isticmaalaya, ayaa laleeyahay, gudaha wadankaasi Iiraan, kuwaasoo sii ogaan kara goorta ay diyaaradaha Maraykanka ay soo gelayaan gudaha ama hawada wadankaasi Iiraan. Waana mida keentay in maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha noocooda uu ahaa F oo Maraykanka uu ku dhaarto oo ah kuwa ugu casrisan ay dhammaantood la kulmayeen dhibaatooyin iska caabin aada u weyn. Tusaale ahaan, diyaarad F-15 ayaa lasoo riday, sida aa ka warqabtaan, inkasta oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin nooca aan soo ridnay waxay ahayd F-35, waxaana lagu kor dagaalamay duuliyaheedii ilaa ugu dambayntii si naflacaari ah ee Maraykanka halkaasi uga wateen duuliyahaasi, iyadoo howlgalkaasi uu ahaa mid uu dhiig badan ku daatay, islamarkaana ugu yaraan afar diyaaradood oo Maraykanka ay leeyihiin saacado gudahood ama daqiiqado gudahood lagu burburiyey gudaha waddankaasi Iiraan. Inkasta oo Maraykanka ay leeyihiin diyaaradahaasi cilada ayaa soo food saartay, kabacdina annaga ayaa duqaynay, laakiin sida runtaa waxaa weeyaan in dhammaan diyaaradaha oo dhan aysan cillad wada qabsan karin, sababta afar diyaaradood ayaa meesha lagu gubay. Hal ama labo cillad waa qabsan karta, waa wax suuragala, laakiin afar diyaaradood inay hal mar isla wada ciladoobaan, daqiiqad ka hor ay wanaagsanaayeen, lasoo jeekimay ee la soo arkay inay yihiin kuwo howlgalla samayn kara, in afartoodiba ay wada hallaabaan waa waxaana suuragal ahayn, maskaxdana aanan gelaynin. Laakiin Maraykanka halkaasi waxba uu ku qarinayaa. 400 oo milyan oo dollar ayaa daqiiqado gudahood halkaasi lagu gubay ayaa la leeyahay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jira qayladhaan ka imaanaysay Khaliijka dhinacaasi Cadan. Maraykankana waxa uu sheegayaa in laba diyaaradood oo noocooda uu yahay F-35, oo nooca ugu casrisan ee Maraykanka ay leeyihiin, ay markaasi qayladhaan iyo gargaar ay dalbadeen, iyaga oo ku jira meel aan sidaasi uga sii fogeyn hawada waddankaasi Iiraan, waxayna u eg tahay in gantaalla lala beegsaday. Ugu dambaynna iyagoo naflacaari ah ayaa waxay ku soo degeen, ayaa laleeyahay, garoon diyaaradeed oo ku yaala dhinacaasi waddankaasi Imaaraadka Carabta. Kanaalka RT waxa uu qorayaa in labadaasi diyaaradood ay dhibaato soo gaartay, islamarkaana ayaga oo maraya meel aan sidaasi uga sii fogeyn kanaalka Hormus ay soo dalbadeen in gargaar loo fidiyo oo ay xaaladda ku xun tahay. Haddaba waxaa laleeyahay gantaallo ayaa lala beegsaday, waxayna u eg tahay gantaaladaasi inay ka imaadeen waddankaasi Jaynaha oo maalmihii ugu dambeeyey si aada ula dagaalamaya Maraykanka gudaha waddankaasi Iiraan. Jaynasku waa baashaalayaan, waxayna ku tijaabsanayaan hubkooda gudaha waddankaasi Iiraan, waxayna usii diyaargaroobayaan dagaal ay suuragal tahay inay Maraykanka la geli karaan sanadka soo socda 2027, markaasi oo Jineska ay qorsheynayaan, ayaa laleeyahay, inay diiwaan ku qaadaan jasiiradda loo yaqaano Taiwan, oo Jineska ay aaminsan yihiin qayb ahaan inay ka tirsan tahay dhulweynaha waddankaasi Jaynaha, halka.
Jasiiraddaasi ayada ay leedahay waxaa nahay mid madax bannaan, qaar ka mida wadamada adduunyadana ay aqoonsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay hubkii uu kusii dagaalami lahaa hadda ayuu sii tijaabinayaa. Sidoo kalentana wuxuu daraasad kasii samaynayaa Maraykanka, ciidamadiisa, gantaaladiisa, maraakiibtiisa, diyaaradihiisa iyo wax walba oo uu haysto, iyadoo qiimaynta iyo daraasadda ay samaynayaan saraakiisha reer Chines oo qaarkood la aaminsan yahay in ay gudaha waddankaasi Iiraan joogaan in ay aad iyo aad u soo badanayso. Maanta waxaa soo baxay warbixin ku saabsan in Bakistan ay hayso diyaarada dagaal oo laga leeyahay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Arrintaani waxaa la leeyahay sidoo kale inta kama marno ogaanshaha waddankaasi Jinaha. Diyaarada dagaal oo ay leeyihiin waddankaasi Iiraan ayaa jariidadda ama kanaalka la yidhaahdo NBC News waxa uu qorayaa in lagu arkay xarun ciidan ama saldhig ciidan oo ciidamada cirka ee waddankaasi Bakistan ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Rawalpindi, waxaana saldhiggaasi lagu magacaabaa Nuur Khan. Waxaa la leeyahay diyaaradahaasi waxaa la keenay intii uu socday dagaalka waddankaasi Iiraan. Sababaha ugu weyn ee loo keenayna waxay ahayd in uusan Maraykanka duqaynin diyaaradahaasi, oo Maraykanka waxaad ogsoontihiin inuu duqaymo ka geysanaya qaar ka mida garoomada diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Iiraan ay ku sugan yihiin. Diyaaradahaasi mid ka mid ah waxaa la leeyahay waxay ahayd nooca waxbasaasa, islamarkaana raadeerka ay ku xiran yihiin, waana la badbaadiyey oo waxaa la geeyey gudaha waddankaasi Bakistan. Bakistaaniyiinta oo hadlay waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan waxba ka jirin, ayna jirin haba yaraatee wax diyaarada ah oo ay leedahay Iiraan oo yaalla gudaha waddankaasi Bakistan, marka laga reebo diyaarada waday wafdi uu ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waana wafdigii wadahadalka u yimid ayay yidhaahdeen gudaha waddankaasi Bakistan si ay ula hadlaan wafdigii Maraykanka ah ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi dhinka la yidhaahday JD Vance, halka reer Iiraan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Marka waxay leeyihiin diyaaradaha kaliya noo imaaday waxay ahaayeen kuwaasi ee haba yaraatee ma jirin diyaarado kalento oo dagaal oo aan badbaadinay oo yaalla gudaha waddankaasi Bakistan. Bakistanna weli waxa ay leedahay waxaan nahay dhexdhexaadyo la aamini karo, iyada oo Maraykanka ay leeyihiin calaami su-aal ayaa dul saaran sida loo aamini karo dhexdhexaadinta waddankaasi Bakistan haddiiba diyaarado dagaal oo waddankaasi Iiraan ay leeyihiin ay yaalaan gudaha waddankaasi Bakistan. Khubarada waxay leeyihiin arrintaani kama marna gacnaha waddankaasi Jinaha, oo diyaaradahaasi sida loo tahriibiyey islamarkaana loo damiyey raadeeradooda loona geeyey dhinacaasi waddankaasi ee Bakistan, dhammaan waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay faraha Jineska inaysan meesha ka marnayn oo ayaga ay yihiin cidda mukhabarad ahaan arrintaas ka shaqaysay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa diyaarado madani ah oo nooca rakaabka caadiga ee dadka ay qaadaan in la geeyay dhinacaas iyo waddankaasi Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabuul garoonkeeda weyn, iyadoo dhowr diyaaradood ee shirkadaha waddankaasi Iiraan ay leeyihiin laleeyahay waxaa la geeyay dhinacaasi waddankaasi Afghanistan, halkaasina si loogu badbaadiyey ayaa loo geeyey. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka aad aragto waxa ay kuu muujinayaan xeerka Chineska oo igaga dhex adeeganayaan dagaalka ka socda gudaha waddankaasi Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jinaha inuu shalay warbixin usoo gudbiyey ama uu tale usoo jeediyey ama codsi usoo jeediyey wadamada Carabta. Waxa uu leeyahay waxaan ahay saaxiib laysku halayn karo. Mar uu ka jawaabay su-aal ahayd suuragalnimada haddii wadamada uu saaxiibada la yahay oo Iiraan ay ku jirta iyo Carabta ay isdagaalaan, waxa uu yidhi waxaan damaanad qaad buuxa ka bixin doonaa in haba yaraatee aysan jiri doonin wax dagaala oo wadamadaasi dhex mari doona, dhammaantoodna xargahooda ay ku wada aroori doonaan dhinacaasi magaalada Bakiin ayna u wada caawin doonaan. Dhowaan ayay soo baxday in waddankaasi Sacuudi Carabiya ay ka codsadeen waddankaasi Jinaha inuu u dhiso xarun nuclear ah, inkasta oo Jineska iyo Sacuudiyaankaba ay ka hadlayaan in xaruntaasi nuclear ay noqon doonto mid nabadeed oo korontada zaa'idka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ay isticmaalayaan lagu dabooli doono. Haddana khubarada qaar waxay leeyihiin sidee Sacuudi Carabiya oo waddan shidaal soo saara ah, shidaalkana uu raqiista uga yahay, ay uga caban karaan in ay u baahan yihiin waxay ku bedelaan enerjiga shidaalka oo ah tamarta nuclearka? Chinesku waxay kala shaqaynayaan ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya sidii ay hub nucleara u yeelan lahayd, waana arrin Maraykanka iyo sidoo kaleenta Israa'iilba ay shaki weyn ka muujiyeen, iyada oo laleeyahay arrintaani waxay imaatay kadib markii Maraykanka.
Uu hor istaag ku sameeyey, islamarkaana shuruudaha uu ugu samaynayo xarun nuclear ah oo Sacuudiyaanka ay yeeshaan ay aad u tira bateen. Tusaalahaan, Sacuudi Carabiya waxay ka dalbatay waddankaasi Maraykanka in loo dhisa xarun nuclear ah oo arrimaha nabadda oo keliya ka shaqaysa, oo laakiin waxaa laleeyahay Maraykanka waxay ku xireen shardi ah in khubarada ka shaqaynaysa ay noqoto waddankaasi Maraykanka, sidoo kaleentana shaqaalaha dhan ay noqdaan waddankaasi Maraykanka inay ka imaanayaan, xaruntan ayaga ay maamulaan, macdanta bacrimisan laga keena dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, dhaqdhaqaaqa iyo wax walbana ay ayaga ogaanayaan. Arrintaasoo Sacuudiyaanka ay ka goos adeegeen. Taasi beddelkeeda Sacuudiga waxay xiriir la sameeyeen ayaa laleeyahay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, waxaana loo sheegay in mantiqada loo yaqaano Mantiqa Sharqiya oo xuduudda la leh waddankaasi Iiraan looga samayn doono saldhigaasi, Sacuudiyaankana ayaga ay maamulan doonaan, wax walbana halkaasi loogu bacrimin doono, Jineskana ay noqon doonaan oo keliya dhinaca supervisionka iyo korjoogtaynta. Arrintaasoo Sacuudiyaanka ay aada u soo dhoweeyeen. Xataa reer Yurub waxay usii kala xaluulanayaan dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Waa ogtihiinoo Madaxweyne Macron booqasho ayuu halkaasi ku tegey, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka booqasho ayuu wuxuu ku tegey dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska waxa uu booqasho ku tegey dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha. Reer Yurub oo dhan hadda waa usii kala xaluulinayaan. Arrintaani waxay imaanaysaa oo warbixinadan caalamiga la qoraya iyadoo maalinta Khamiista ah la filaya in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, uu tegi doono dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, isagoo halkaasi waxyaabo badan inuu kala soo hadlo u baahan. Haddaba waxaa laleeyahay Maraykanka waxa uu tegayaa iyadoosan xeradiisa xoolo ku jirin, dhammaan saaxiibadiisii uu waagi hore isku halayn jiray oo dhanna hadda ay aadeen dhinacaasi iyo waddankaasi Jaynaha, lagunana dagaalamayo gudaha waddankaasi Iiraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka maxaa la gudboon in uu sameeyo? Jaynayskase muxuu uga faa'iidaysanayaa fursadahani? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.